Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee halka ka nooga xiran Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan uga hadlaya waxa weeye waa codsi adinka idinku socda insha Allah, oo naftayda iyo nafta ehelkeyga ka timid. Weligay codsi gaar ah oo macnaha in badana halka kan idinkuguma soo celcelin, balse maanta kan waxaan rajaynayaa inaad si fiican dhegtiina ugu raaricisaan. Waxaan keliya idinkula wadaagayana waxa weeye, waxaan ogahay inay idinka mid yihiin saalixiin Ilaahay, dad Rabbi u dhow, dad niyaddoodu wanaagsan tahay, dad khayrka iyo wanaagga jecel, dad doonaya inay fuliyaan amarka Ilaahay jecel, walow shaydaanku mararka qaarkood ha duufsadee, inaad tihiin baan ogahay. Waxaan ogahay haddaad Ilaahay tiraahdaan Rabbiyow waxaas, inuu idinku jiro mid un oo isla markii Ilaahay ka aqbalo ducadiisaas. Saas darteed ducada inaad nagu caawisaan weeye codsigan idiin sido. Sababtana waa idiin sheegayaa insha Allah. Horeyna qaar baad u ogeydeen asbaabaha, laakiin waxaa ogaataan adduunyada tan inay tahay mid imtixaana, iyada dhan baa imtixaana, daarul imtixaan wal ikhtibaar, waa laysku jarribayaa halkan. Halkaani janno ma ahan, halkaani nolol rasmiya iyo deegaan rasmiya ma aha. Halkan ideelkeen baa safar ku ah. Saad inaynu kasii qaadano weeye muhiimaddu. Saadkana kan ugu fiicanoo safarkeena na anfacaya inaynu qaadano weeye. Imtixaankaas adiga inuu ku qabsanayo, qof aad jeceshahay uu qabsanayo, ehelkaada mid ka mida uu qabsanayo, qof uu qabsanayo, insaan aad maqlaysid, yacni dhib aad maqlaysid. Imtixaanku waa waxyaalo badan. Cudur baa ka mid ah, abaar baa ka mid ah, faqri baa ka mid ah, shaqo la'aan baa ka mid ah, waxyaalo tiro badan, ubad la'aan baa ka mid ah. Waa imtixaan. Ilaahay waxaasi ma waayin, mana awoodi kari waayin, laakiin Ilaahay xikmadiisa waxay keensatay wax badan in uu fiiriyo, dhexdeena ka fiiriyo. Wahuwa yaclam, isagoo og haddana waxa imaan doonaya, wixii hore iyo waxa hadda joogay, waxaa niyadeena kusoo dhacay. Waxaa la socoteen gabadhayda Amaal in ay xaalad la kulantay oo dhegta ah, xanuun aan halkanba kusoo bandhignayba, in badanoo ka midana ducaysee, ducadiinana Rabbi aqbalay. Kadibna ay yacni dhakhtar markaasaan isleenahay alleelaha khibrad ayuu yacnaha u leeyahay arrintaas, ee gabadhiinana yacni caafimaadkeeda waxbuu ka qaban karaa aan isnahay, ayaanu u dirnay Soomaaliya iyo Muqdisho. Dhakhaatiir kala duwan ee u tagtay, malaha saddex waa gaarayaan oo kala duwan, oo Soomaaliya iyo ajaanib iskugu jira, oo halkaasi ka howlgala isbitaallo kala duwan. Kii hore ha yiraahdo qalliin ma ahan, waa iska fiicnaan doontaa, arrin markaas xataa si fiican ugu qancin oo iska fududaysi sahlanaan ah, Ilaahay amuuraha sahle ayuu nagu ku sheegay dhegta. Kadib mid kale aan tagnay, kii kale wuxuu yidhi qalliin, kadib mid kale, kii kadib ku kale, kii ugu dambeeyey wuxuu sheegay warqadihii aan idin tusaynay, dhakhtarkii Kenya hadalka uu sheegay oo ah qalliin haddaan hadda laga gaarinina halis bay keeni doontaa. Dhegti gudaha maskaxda ayaa saameynta u gudbi kartaa, taasoo hadhow gaari karta waxa wax laga qaban karin. Bal laga yaabaa sida dhakhtarkan uu noo sheegay hadda inay hadhow timaado ama uu yimaado xanuun kuwa khatarta ah. Dabcan markaas aan fasirnay kansar iyo wax lamida, subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay ummadda dhinaca ka marsiiye, ay keeni karto haddii xanuunka hadda wax laga qaban buu yidhi. Taa markuu noo sheegay dee waaba naxnayba, oo macnaha shucuurtanadii baa isbedeshay. Markuu yidhi haddaan waxba laga qaban hadhow waxay keeni kartaa xanuunadaasi halista ah. Marka go'aan waxaan ku gaarnay in uu la qalo. Calaa kulli xaal warka ayaa idinku daalini, Amaal waxaa la qalayaa berrito. Maanta ayay isbitaalka gelaysaa, caawi seexna, berrita la qalaa. Dhakhtarkaasna waa mid yani ajnabi aan Soomaali ahayn. Wuxuuna yidhi oo tan nooga sii daran haddana, haddii la qalo waxaan idiin sheegayaa dhegta maqalkeedu ma soo noqonayo.
Xataa idinma dhihi kara buu yidhi waa 50-50, 50-50 ma idin dhihi kara taa idinma dhahayo. Waxaan idiin sheegayaa qalliinkaas la fulin lahaa, laakiin maqalka dhegta xirfadaydu waxay sheegaysaa iyo arrintan iyo markaan fiiriyo dhegta inuusan soo noqonayn haddii qalaal lagu sameeyo. Saa ma ku gelaysaa mayo? Yacni haddii wax kula kulmaan wixii sidii caanadaatay gadaashooda la qabtaa dee waa ku khasban tahay soo maha. Laakiin wuxuu yidhi dhegtaan maqalkeedu ma soo noqonayo. Arrinta aad kaga sii naxisay way xaqiiqatan oo markaas ama la ilmeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala taas ma dhihin. Wallaahi been idiin sheegi maya, taa darteed 3 beri baan u soomay inuu Ilaahay yidhaahdo maya. Qalliinkana Ilaahay ku guuleeyo, si fiican u fulo, maqalkiisi uu joogo. Waxaan idhi Rabbiyo, Rabbiga dhakhaatiirta iyo aqoon-yahan kasta iyo noolo kasta waa adiga. Ilaahu warka dhakhtarkaasi beeni. Ilaahu adigu maadan oran ee isagaa yidhi. Isagana wuxuu ku dhisay khibraddiisa iyo tijaabadiisa iyo wuxuu arkay. Laakiin adigaa callaamul ghuyuub ah, waxa hoosena og. Rabbiyow maya dheh. Markii la qalo dhegta maqalkeedu uu jooga. Saasaa intaa ku ducaysanayn. Tiinana markaa inaan ugu kaalmaysaan baan doonayna in Ilaahay meel dhakhtarka uu caafimaad rasmiga ku siiyo, bimacnaa qalliinka ay ku guuleysato oo lagu guuleysto, dhegta maqalkeedu u joogo, wax walba kumbaleed Ilaahay uga dhigo, wax walba, arrin walba, ama maqalka dhegta ama qalliinka ama camaliyadan iyo wixii la midka, wax walba inuu Ilaahay uga dhigo kumbaleed sahlan fudud. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Ilaahu arrimaha noo fudude. Intaasaan jeclaystay arrintaa inaan idinka dabageeyo, waa idiin sheego ducadiina. Wallaahi waa ogahay 100 laga yaabaa intay ducayso mid ka mida Ilaahay ajiibo. Waxaa laga yaabaa inuu idinku jiro qof dulman la dulmiyey. Waxaan ka codsanayaa ducadiisa inuu nagu daro, lianna dadkaasi dulmanayaasha ah waa dadka ducadooda la ajiibo oo Ilaahay ku dhaartay inuu ajiibayo. Waxaa laga yaabaa qof saalixa oo xan aan aqoon, oo aan been aqoon, oo xalaal quuda inuu idinku jiro. Yaa Rabbi, waxay rabaan u hirgeli, hawshaas u fudude, dhagta maqalkeedu u jooga. Dhakhtarkaas aad tirahdaa Rabbiyow been tawey warkiisa, maqalka uu joogaa, camaliyadaasna ay si fiican ugu fushaa. Markaad tiraahd Ilaahay tig inuu saaraa macquula, kadibna dhammaanteen aan wada faraxno oo halka kan iyo muuqeeda mar kale aad aragtaan Amaal. Waxaan rajaynaynaa amal qurux badan iyo rajo qurux badan insha Allahu. Walaalaha aad baan u mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan ogahay ducadii hore waxay qabatay, duco kaloo idinka codsada waxay qabatay. Niyad wanaaggaas amasana idinkugu soo horfariisto arrinteedu kula wadaagay, maadaama qoyskeenna ka mid tihiin, dadkeenna ka mid tihiin, wax walba xaalkeenna aanay ogaataan insha Allah. Caawimaaddu ma ahan inaan idin weydiinayno beesa iyo wixii la mid ah, maya, duco. Qofka mu'minkaayoo ka maqantaa u ducaysidna waa ducooyinka la aqbalo. Niyad duca ah noo soo dir Ilaahay idinkiisa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Inaan idinku dheerayo muuqaalku intaa ila gaaro ma jeclaysan, laakiin waxa qalbigayga iyo uurkayga ku jira inaan idinla wadaago ayaan rabay. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.